Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal hore qof aan reaction ka bixiyey ayaa haddana muuqaal kale soo duubay, ama qofkii hore aan muuqaal ka sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan iyo weliba si kastood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Jaamac Nimbas. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatid channelka Jaamac Nimbas, waxbaa naga xasdin in aad subscribe anoo saartid. Sidoo kaleeti, haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatid, please and please subscribe noo saar. Waadna ku mahadsan tahay sida wacan wanaagsan aad u daawatay muuqaalkan. Oo aad ogtihiin waayahan wax ma soo dhigin. Sababta wax soo dhigi waayan waxaa waaye waa iska mashquulay xoogaa yar oo barnaamijyo oo cabsin oo iska jirtay oo xanuun ah. Soo marka maanta ayaa suurtagashay in aan muuqaal idin soo duubo. Sidoo kaleeti, haddii aad muuqaalkan ka heshid, please la wadaag asxaabtaadii, ra'yigaagana commentigoos nooga dhib. Maanta laba muuqaal ayaan idin hayaa. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal hore qof aan reaction ka bixiyey ayaa haddana muuqaal kale soo duubay, ama qofkii hore aan muuqaal ka sameeyey ayaan haddana mar kale muuqaal soo duubay. Dabcan qofkaas waa wada taqaaniin, waan idin soo gudbin doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa. Sidoo kaleeti, muuqaal kaleeto asina iska funny ah ayaa asna la iisoo diray, lagu dhahay: "Jaamacow, kana bal reaction naga soo bix ama kana bal asxaabtaada la wadaag," maadaama muuqaal qosol badan uu yahay. Marka labadaas muuqaal ayaan falanqeyn doonaa ama aan reaction ka bixinaynaa. Dabcan soo dhawaada, soo qaatay waxyaabihii aad ku daawan jirteen, dabcan daangada, shaaxa, qaxwada, waxaad casiirka, waxyaabaha soo qaadi jirteen soo qaada, soo bax. Marka muuqaalka ayaan reaction ka bixinaynaa. Horta ninkan dabcan inuu YouTube samaysta oo maleynayaa, waa nin aad u qosol badan, qosolku iga keenaa markaan daawado. Reaction waxaa ugu bixinaya mataqaanaa inta yaroo qosolka badan leh aan reaction ugu bixiya. Marka muuqaalkiisa aan soo qabtay, muuqaalka labada soo duubay aan soo qabtay, kaalay la daawadahe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa noo wadaa talo?
Ilaah mahadale. شر بعيد وخير قريب. Alxamdu lilah. Waxaa idinku mahad celinaa ducdiin waa isoo gaartay, waa la arki, waa kanaa warqadda, warqadda waa tanaa, ceebta waa soo jawaab.
Saaxiibka wuxuu leeyahay ducdiina way isoo gaarti, waa la arki ducdiin. Warqadoo bana tusaa, wuxuu leeyahay waatina warqadii aad dabcan haye, muxuu leeyahay?
Waxay dhaheen hadda iyo hadda ka dhowna ba ceebta ma lagaa joojihayo. Bismi illaahi, alxamdulilah, ilaaha mahadale. Waxaa idin
Wuxuu taagan yahay ceerta kulaha waa lasoo sii daayay, hadda kadibna ceerta lagama joojina. Waa ninkaa nin aad u fani badan, dabcan youtuber ama YouTube samaysto maleyna soo reed kugu sheegana Cabdalla Dheere on YouTube in la maleyna YouTube. Waa nin aad u fani ah, qosol badan dabcan, haye.
Inta isoo inkaartay horta dhexdeeba ku baaba'day, waa baaba'day virus camal magaciis corona virus maa la dhahay camale u baaba'day, ma isoo gaarin shartina Allah na mootiyo adduun.
Aan dadka maaragtay kusoo habaari kuma jiro, dadka maaragtay kusoo duceey aan ku jiraa iyo weliba dad team Jaamac Nimbas dhammaantooda way kusoo duceeyeen dabcan, laakiin waxay kugu dhiirigeliyeen kulligooda shaqeysa ku dheheen 22 sana aa ceer lagu siinaa, shaqeysa ku dheheen, haye.
Kan caqligaa ku joog, aakharna camalkaa ula tag. Waa haddaba orday maxkamadan kore, waa rafaadi, waa liisoo deey. Ilmahayga maanta chicken and chips aan u dalbaa, iyo kan waa duceehayeen, maasha Allah. Dhibba aygu ahaade akal kookostaan hal.
Ilmaad maxaa dhahay? Chicken chips ma dalbe? Niyo waxaa tahay nin aad u qosol badan aa tahay mataqaanaa. Waxaa iga yaabis mataqaanaa xoolaha aadan leenaa mar walba maaragtay ilmaha chicken chips haddaa aksid maaragtay wareer waaye ee kusoo.
Af sideed waa hal chicken and chips akal kookostaan, haddii kaleeta ilma bees ma la baro. Alxamdulilah, ducadiina waa isoo gaartay, alxamdulilah. Ilaaha mahadda leh. Ninkii Ilaahay tuugo, ninkii Ilaahay taladiisa saarto ma
Ninkaan nin funny waa runtii, nin aad u qosol badan. Ilaa mahadle waa nin iga qosliyey, ma garatay? Muuqaalka horaa ka sameynayan dabcan aad buu iga qosolsiiyey, kana dabcan aad buu iga qosolsiinayaa. Waa nin dabcan saada kugu sheega wax laga qaban kari, waa nin aad u funny badan, haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Isku duceeya idinka.
Taasna been ma aha. Qofka Ilaahay taladii saarto oo ninka Ilaahay baryo, Wuxuu Ilaahay ka barya oo siinayaa. Been maada sheegin, haye.
Isku duceeya haddid waxaa rabtiin inaa weydiisiin, isku duceeya wixii rabtiin. Ana hadda ducadii duco fiyad miidiyahan gale dhibba ay waa hadan dhahay, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay waa iisoo fududay. Laakiin hadda waxaan ii sheegaa dadka shaqeeyo hooyo aan ula warmaa hadda, dadka shaqeeyo hooyo oo qaboogan kacooyo, caqligiina inteen idinka tagtay ya muslim, caqliga intees.
Ninkan xitaa wuxuu sameynaya, mataqaanaa, dadka shaqeynaya xitaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, shaqada iska dhaafa, jiifta, cayr baa laidin siinayaa. Caydha maaragtay markaa qaadanaysiin waxaa waaye qawowga ma ku bixis. Waa nin maaragtay oo ani waa fahmi lahaa ninkan. Dabcan waa nin maaragtay qosol inuu ka sameynaya waxaan ay tahay micnaha laga yaabaa. Sidoo kaleete dadka maaragtay inuu hadalka dadka qaar maaragtay ayagoo wax khaldan isticmaalaya ama si khaldan u hadlaya ayay wadada saxda dadka ugu tilmaamayaan. Dabcan aniga ahaan maaragtay ninkan waxay la tahay inuu dadka ugu baaqayo qabowgan maaragtay ha fiirnin ee shaqaysta, laakiin ilama aha ninkan maaragtay sida u hadlayo, faniga u hadlayo inay daacad ka tahay. Waxaa laga yaabaa ninkan nin shaqaysta inuu yahay, waxaa laga yaabaa nin maaragtay ninkan nin la yaqaan inuu yahay laga yaabaa. So marka laakiin waxaan fani ay ka tahay. So marka ninkan wuxuu leeyahay dadka jiifo ama maaragtay dadka maaragtay shaqaysto maaragtay iska dhaafa, laakiin si kale ula jeeda umaleynahay nabada.
Idinka tagay waa rafaadoosin, rafaadaa ku jirtiin, rafaad, laa xawla walaa quwata. Shaqeeya wixii ka keentiinan arkaa. Subscribe iyo saara iyo kan guduudka la riixayna oo gambaleelka caman saara riixa.
Subscribe isar wuxuu dhahaa maleyna. Waxaan rajeynaya YouTube inuu leeyahay rajeynaya. Dabcan waan raadin doonaa YouTube-kiisa. Ninkaan faniyo badanaa ku jira, waan raadin doonaa, idinkan raadiya. Waa nin aad u qosol badan. Wuxuu tahay subscribe saara, subscribe saara wuxuu taagan.
Kaleeta gadaalka imaahayna waa nii soo sheega Ilaahay idinkiisa oo idinkaan yahayn, alxamdulilah.
Wuxuu taagan wixii gadaalka imaadana waan isoo sheegaa. Ninkan waxaa waaye waxaa la yirahdaa maleynayo Cabdalla Dheere, Cabdalla Dheere in la yirahdo maleynayo. Waa nin aada u faniya, waa nin aada u qosol badan. So marka muuqaaladiisana maaragtay oo qosolka ah reaction ka bixin doonaa sida ani aan u arko, iyo weliba haddii ay macquul noqoto asxaabta ay soo dirayaan ay sii bataan, dabcan muuqaaladiis waa soo badi doonaa. Waa nin fani ah. Dabcan YouTube channelkiisana waxay ka codsanaya subscribe inoo soo saartaan. Dabcan aniga aa ugu horeyn doono, waan raadi doonaa, subscribe saari doona, waana ku mahadsantihiin. Ninkaan halkaas kaga gudbeynaa. Muuqaalka kale xigo TikTok waaye. Atagna ma ahan, laakiin waxaan rajeynayaa in macnaha qofba muuqaalkii TikTok ugu qosolka badanna maaragtay ugu fani badan inaan soo qaadan doono oo reaction aan ka bixin doono hadduu Allah ka raali noqdo. Idinkana waxaan rajeynayaa dabcan in aad fahmi doontaan muuqaalkan. Hayna wada.
Wiilasha markay yaryar yihiin waxay ku ciyaaraan gaari gaari, markay weynaadaanna
Waxay dhahday wiilasha markay yaryar yihiin waxay ku ciyaaraan gaari, dabcan markay weynaadaanna gaariga ayay wataan. Waa hadal murti leh. Dabcan ani waan fahmi waaya, dad badanna dabcan way isoo weydiiyeen, laakiin ma garanayo. Laakiin qofkan waxay ila tahay qof aad u aqli badan. Wax lagama qaban kara haywad.
Gaarihii ay wataanba.
Maxaa leedahay?
Amaa gabdhaha markay yaryar yihiin waxay ku ciyaaraan alaabta jikada, markay
Kolaha gabdhaha markay yaryar yihiin waxay ku ciyaaraan alaabta jikada ama jikada ayay hagaajiyaan, jikada ayay maaragtay ku ciyaaraan. Haye, maxaa leedahay mar kale?
weynaadaan Jikadii ay dhaxal ahaan u helaanbo. Meeshas dulmi dhan mu ku jiro.
Kolaha gabdhaha markay yaryar yihiin waxay ku ciyaaraan jikada, sidoo kaleete marka ay weynaadaanna jikada ayay dhaxal u helaanba. Waa qof aad u fani ayadana dabcan. Haye.
Qof walba mustaqbalkiisa ku ciyaaraya.
Marka waxay leedahay meeshan dulmi oo dhan kuma jiro, qof waliba mustaqbalkiisa ku ciyaaraya. Dabcan haddii ay tahay marka kugu aad yareed aad ku ciyaari jirtay baawur baawur, maantana aad wadatid gaari, dabcan ma fahmayo sida ula jeeda gabadha. Sidoo kaleetana gabdhahan haddii ay jiri jirtay gabdhaha inay jikada ku ciyaari jireen, markay weynaadaana dhaxal ay u heleen, waxaa la yihahdaa isla jikadii. Dabcan waa ere iga weyn, af Soomaaliya iga weyn, aan fahmaynin. So marka muuqaal labadeen muuqaal halkaas aan kusoo koobi doonaa hadduu Allah subxana watacaala ka raali noqdo. Waan idinka raaligelinayaa 1001 jeer. Muuqaalada aan idinka ballan qaado mar walba inaan muuqaalo soo post garayn doono aan muuqaalo soo gelin doono. Arrimo iska jira awgeed aan usoo gelin waayey YouTube channelkayga. Dabcan waxaan rajaynayaa mar walba inaan muuqaalo qurux badan isoo gudbiyo. Mar walba aan maqanahayn iskama maqanin, laakiin waxyaabo badan ayaan ku maqanahay. Hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo, waxaan idinka codsanayaa in micnaha YouTube channelkayga subscribe-ka aad maaragtay mar markasii dambeysa usoo badanaya. Waan dareemayaa in subscribe-ka sidaa usii socdo. Sidoo kaleete haddii aad muuqaalkan ka heshay, ra'yigaaga hoos naga soo dhiib. Sidoo kaleete mar dhow waxaan idin soo wadnaa muuqaalo qurux badan oo kuwa hadda aan idin soo gudbiyo ka khatarsan. Sidoo kaleetena 1001 jeer waxaan leeyahay thank you very much sida aad u daawateen muuqaalkan. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay thank you.